Dhanaa wada caba gebi ahaan, gebi dadkan meesha media ka wada qayliya shiishad baahane, daroogooyinka waaweyn ay isticmaalaan. Maxaad beenta u sheegaysin? Waxaan la aragoo la maqal, acuudu billahi min xaafadaha dhan ii tiirsanta. Adeer, xaggaad noo qarribaysin annaga beenta noogu sheegaysin? Qof caana oo aan balwad lahayn ma jiro, yaan lagu sheegin. Hadduu jiro waa hal fanaan walaa TikToker walaa aan lahayn maba jiraba adeer. Annaga maxaa see kaa dhegeystad masaajidya ka adiba kitaabo cilmi raacda? Maxaa beenta loo sheegaya, ummadda loo siraya adeer? Waxaan macno lahayn maxaa macno loogu yeelaya? War sida dadka caadiga u noolaadaan dad u nool aan noqono, been yaa layska dhaadhicin. Waxaa weeye arrintanna adeer, dadku siday u wajahayaan ha laga daayo. Ani gabadha yartaa ciyaar ciyaar kuma jirto, laakiin dadkan waa ciyaarayaan, way iska ciyaarayaan. Ninkan saxaafa iyo groupkiisa iyo ninkan canda ismaqiiqa iyo waxaan o dhan waa falaadayaan. Dhalinyaradan kaleeto macaa gabadha ay u doodayaan iska dhigaya, waa iska tension raadis, laakiin anigu waxba ii muuqda. Gabadha yartaa miskiintaa laga jaraysiinayo ilmaha ah waxaa ku dhacaya ayaa igubaysa. Muhiimaddu waxa weye waa gabadha yar inaan ku laalaabtana barnaamijkeeda camal ka dhigto ma doonayo. Waan ka hadlay, waan ka hadlay, kelibadii aan uga hadlana meel dheeray tageen, ma doonayo inaan ku laalaabto. Laakiin muhiimadda aan rabaa waxay tahay waxyaalo badan oo Soomaalida ka hadlaysanaa jira oo in la saxa u baahan. Waxaad arkaysaa, shalay waxaan daawanayay, wax yar aan tusayaa, madaxweynihii 5ta sano waddanka soo hogaaminayay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal fiiri, wax yaraan ku tusayaa. 5 sano ninkii waddanka soo hogaaminayay gabar yar oo 19 jiraha u tagtay. Waxaan u malaynayaa adinku inaadna fahansanayn, dad badanna aysan ka waxba badan ka ogeyn. Qofku heer noocaasa markuu gaaro oo madax noocaasa noqdo, waxaa jirta waxa la yidhaha protocol oo leeyahay. Protocolkiisa waxaa ka mid ah, kow, inaad taleefonkaaga wax uga duubi karin. Kuwa maamul goboleedyada xitaa telefoonkaaga tala hor istaagtid inaad selfie ka duubi karin protocolka waaye. Micnihii waxyaala qaldanaad dhici kara, hadal qaldanaad ku dhihi kartaa, ma la ogolo. Taleefon baa gabar yar ula tagtay, protocol ma jira miya? Nin dhanoo waddanka 5 sana soo hogaamay, ra'iisul wasaare soo maray, telefoon baa lala kor tegey. Waxaa la yidhi shout out ha loo sameeyo, hala follow gareeyo, akoonkiisa hoos u yaalla. Warba ilaacaa nagu dhacdo. Waa madaxweyne dhanoo waddanka aan ku faani lahayn oo waddanka noo hogaaminaya, shout out gabar yar 19 jir u samaynaysa. Wuu clip baa laga duubaya, isagayaa clip laga duubaya. Waxaa la leeyahay markaasuu hoos fiirfiirinaya karu. Micnihii ma ahan inaan asaga u gafayo, ma ahan inaan ujeedo ka leeyahay, laakiin waxay sharaf dhac ku tahay waddankii, qabkii iyo waddankii iyo heykalkii iyo hogaankii, wixii oo dhanay waxay ku tahay karaama seeg. Micnihii wixii aadnan inii duubnayn, wixii isku dhex qasanba. Anaga dhan nidaam iyo madaxweynihii noocaas ah, sidii madaxweynaha soo maray ayaa nidaamkiisu halkaa maraya. Kuwa mucaaradka wadda, anugu mucaarad ninkaa kuma ihi, mucaarad kuma ihi, muxaafadna ma u ihi, laakiin waxaa ila muuqda ninkaas waxay ahayd, waxaa lagu sameynayey waxay ahayd qalad. Waxaa ii muuqata in nidaamkiisii iyo dadkii protocolkiisa hayay wax weynay uga dheeleen. At least ninka madaxda markaa u tagtid, madaxweynaha, kuwa maamul goboleeda kaamirimaayay leeyihiin, ma kuu ogolo inaad adigu teleefonkaaga wax uga duubtid. Kaamerimaayo ayagu ay leeyihiin, haddii uu ku sharfayo uu leeyihiin, waxaaga kuu duubaya, ka tafaftiraya, wixii public la dhigaya ka check garaynaya, kadibna kuu soo diraya. Maxaa keenay in gabar yar oo 19 jirta u tagto, kaamirada kor istaagto, ay tiraa, "Haye, shout out maa rabtaa?" "Hano, shout out aan rabaa." Waan wareeray, anigu waan wareeray. Ceeb waay waxaas, ceeb waaye. Waxaasoo kaleetana waxa weeye karaamaseegay ku tahay madaxweynaha, waxa weye haykalkii dowladnimo iyo wixii nidaamkii iyo qabkiina waxay ku tahay dhibaato, damage weynay ku tahay. Ma garanaysaa? TikTok ha loo share gareeyo. Maxaa TikTok ka qabanayaa? Annagaa ku wareernay, qaaqlayaala iskugu yimid meeshaan, managu nagu cariiri rabaa. Madaxweyne Farmaajo xaggeed nuugu soo wadi, xaggeed usoo wadi? Yaa siyaasaddii u fiirinaya hadduu TikTok fiirsho? Arniyow naga daaya bahasha ayadaa, waa nagu dhacday bahasha ayadaa, way dhacday, mar dambe yaa loo laabanin. Oo waxaan leeyahay protocolka madaxweynaha hala ilaaliyo. Maxaa qalda madaxweynaha? Ciidankii dadkii waardiyenaya protocolkiisa dadkii hayay miyaan micnihii maamushaarkaa loo diiday? Ma la kala diray? Ma kala tageen? Maxaa jira? Aw protocolkii waa maxay? Yaalka tiktokerada inta u tagaa iska soo duubanaya ninka. Arrinkaasu waxa weeye fiiro gaar ah loo yeesho, fiiro gaar ah loo yeesho. Waxa weeye arrinkaasu ma qurux badno, waa arrin foolxumaa. Kaas waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa arrinkaa waa ka gudbaynaa. Qodobkaas inaan iclaamiyo bisaan rabay aniga, inaan iclaamiyo oo dadku ay fahmaan waxaa iyada aynaysan wax wanaagsan ahayn un baan rabay. Okay.
Waxaan u gudbaynaa ninkii odaga ahaa iyo xalay programkii aan u dhafarnay baan dul tegaynaa. Horta xalay waana la qalday. Khiyaanadan iyo dhibaatadaanna waxay nagu soo socotay waqti tiro badan ayay nagu soo socotay oon ku soo jirnay, oo dadka nuucaana oo macnihii wadaadkani adinka wax laydinka arko wey, dad lagu dheeldheeli kara inaad tihiin, lagu baashaali karo, lagu wixii la raba loo keeni karo, fuusto waxaan ahayn aan dhegaysanayn, laba qof oo isku dhegan waxaan ahayn aan dhegaysanayn, macno aan lahayn dad ah inaad tihiin aan laydaan arka. Xala dhan waa laydinku baashaalay. Kii cadhada weynaa meesha hoose oo cararaa, qof isaga u xirxiran uu ka dhigaa, maogta libaaxa loo dira, niyaddaa loo dhisaa, waxa dad kale libaaxyo diraa. Xala waxaa laga dhaadhiciyay libaaxyo dadaa kuu soo ballamiyey, tiimkii dhan ku imahay, ha ha ha, adiga haye haye, oo leeyahay tiimkii dhan ku jira, tiim candha dhan ku jooga, ha ha ha, libaaxa kooda, libaaxa kooda anaa dira. Wuxuu rabaa gabar yaroo qiirooto, iyaduna libaax isla baacido, maogta. Waa ma maqashay gardarre garab og? Gardarre garab og ma maqli jirta? Waa micnaha booraal dhis inuu dhiiqaysto oo gabadha yartaa lagu daba dhigo oo fuusto madaxa loo geliyo oo lagu baashaalo oo sharaftiisa lagu jeexjeexo. Meeshaas ayaa la rabaa in lagu tiimbareeyo, tiimbaraa lagu dhejinaya, asaguna wuu qaadanaya. Ma garto war waxaani aday aabay hooyo kuleeyihi. Gabadha yarta adaa shalay la macaamilay, odagaan cindhada baaldiila kuma keeni. Garashadu waa muhiim. Fiiri, waxaa lagu sheegayay qofku inuu ninka ragnimadiisa uu gartaa waa wax aad u muhiima. Waxaa la rabaa marka aniga xalay ninkaa odagaa wax aan ka fahmo maahan, inaan saxaaf u gafayo maahan, inaan aflagaadaynayo maahan, laakiin walal qaali hal markaa ma fahmin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kaa fahmin inays jirto. Ani marna waxaan isiri xataa Soomaali kuma hadlaayo ninkaan, afgaal muu ku hadlaya haan isdhaha in firi. Marka cabaar joogno hab waxaa la firi hal qodoba dhiib. War yaa allahood alla, ninka yaa gadaal ka taagan, ninku maa hadlo. War aniga yaab baa alla ii keenay xalay habeenkii ahaa. Ma ila yaabtee walaalayaalo, mase aniga unbaa xalay wax iga sii ahaayeen? Waxaan fahmay ma jirin. Shaah dheeran usoo karsaday sheekadan, bal dhuux, bal waxa lagaa dabageliyey xaqiiqada dhuuxan isla. Wax aan fahmay ilaahow hadday jirto cadaabta ii geli. Hal mir ma fahmin. Waxaan keliya fahmay rasiid warqad ku qoran in calculator, warqad xisaab la kala jarayo, qalin lagu soo qoray, qalin beena lagu soo qoray oo la kala jarayo un baan fahm aan arkay. Maxaba ma fahmin walaalayaal. Mir yaa wax ila fahmay horta xalay? Anigu ma xalay ma aniga unbaa wareeray mise waxbaad adinku waa ila wareertay? Anigu waan wareeray kulley, waan wareeray xalay. Bal bool baan tuuraynaa. Boolkaas intii wax fahantay waa ooyinta, intaan waxba fahminna waa qosolka. Anigu waxba ma fahmin waa qosolka, waxba ma fahmin waa qosolka, ooyintana waxbaan fahmo wey. War codayntu ma socotaa? Miyaadnan arkin? Waa inii soo dhigaya boolka. Suga bal, boolka miyayna dadku arag? Sooniga soo dhigay. What the fuck is going on? Suga aan commentiga xidhay. Commentiga waa xidhay. Boolka ma aragtiine? Adkaat warba sug aan xidhay. Haa, waan arkaa, haddaan arkaa 1.2K. War nagaa tagniyo mirib intaa leeg maana fahmine. Waxba maysan fahmin dadku. Wax fahmay ma jiraan. Shaashadda garaaca horta, bal shaashadda garaaca. War ilaa eegt, war annagaa ayaan darra nagu dhacday. War dadkan Soomaaliyeed yaa u maqan? War dadkan waa lagu baashaalay. War dadkan naftaa laga qaaday sidii lagu baashaalayay. Eber baa laga dhigay dadkan, eber waa dad go'ay. Fuustaba fuustaday ka waalantaha loola imaanaya. Ii suga, ii suga bro. Ii furo commentiga, commentiga ii fura. Ah, fuck easy. That's good. Idhegaysta marka, idhegaysta. Xalay horta waxbaan dhegaystay aniga, siiraana ii soo baxday meeshaana nim yahow waxaa laga rabaa dhiiqaysi. Sheekadii haddana waa la sii rogay. Cabaar markii la joogay in qabiil bahasha loo jiheeyaa la rabaa. Dhalinyaro waxaa jirta siyaasaddan inaad fahantiinaa la rabaa. Gabadhan yarta xaqeedan inay duudsiyaan raba.
Laga soo dhex hadlayo ninkan uu soo adeegsan rabo ayaa jirta. Iska dhigaya Daarood inay yihiin, iska dhigaya Majeedheen inay yihiin, soo hadli doona, gabdho caayi doona. Dhegaysta hadalkeyga, gabdho soo caayi doona si bahasha looga dhigo laba qabiil. Taas ha qaadanina. Gabadhaas yaan qabiil wax looga media hadday sheekadeedu tahay, yaan qaab qabiil loo wajihin. Anugu arrintaas waa kaga digayaa dadkaas ayagaa ah ee soo fadhiisan doona, ee gabdha soo caayi doona, ee gabdha u dhihi doona gabdha Hawiyahan u caayaynaa. Ninkaas waa inii sheega, Hawiye ma matalo. Waxa uu wadana qof dabiir leh oo Soomaali ah oo ku raacsan ma jirto. Qofkii asagay keligii ku tahay adeer waa kuu sheegaynaa. Ayadaadii goobada lexeedaa gooni looga dhaasanayaa. Gabar Hawiyahaadan caayi karin, mid Habargidirahaadan caayi karin, mid mataqaan Sacadaadan caayi karin, mid Saleebaanaan la caayi karin. Qof qabiil u wajihi karta gabadhaas arrintooda ayagay ku tahay keligood, Soomaali oo dhanna markhaatiyay ka tahay. Ma garanaysaa? Waxaa la rabaa marka inaad qaab noocaasa u wajahdiin gabdhaha. Gebi ahaan markay joogto dhaqanka Soomaalida, gabdhuhu waa suukaya mid, all of them. Gabar gabar nooga duwan ma jirto. Xaduud dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ma maqashay? Gabdhuhu waa dadka aan xuduudda lahayn, waa birimageydo. Qabiilna looma caayi karo, qolona laguma riixi karo. Mas-uuliyada ka saaran nin kastoo raga, gabar kastoo Soomaaliyeed, meel kastoo aad ku aragtid, waa inaa intaas fahantiin. Dhalinyaradan qiiraysanay marka odaygan. Waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaan bulshada uga digo. War nimanyow, kuwiinan YouTube, kuwa YouTube leeyahay jira oo reaction bixiya oo ka baqaya oo reactionka si gareexeeda u qaadaya. Waxaa ka mid a Guri Barwaaqa mid ay dhahaan, ma taqaanin, oo reer Burco ah. Guri Barwaaqa mid ay dhahaan ariga gada, dalaal weeye, suuqa Burco ariga ku iibiya. YouTube baa loo furay, wuu ka jaraynaya. Wuxuu maqlay ninkan YouTube-ka kaa xiraya, saaqada kaa xirmaysa. Maalin iyo leyl waa soo fariisanaya, reaction wuxuu bixinayaa gareexeed, ma garanaysa, asagoo awooda inuu gabadha yar uu waxa weeye la dulminayo uu yidhaha gabadha waa la dulminaya, waa laga qaldan yahay. Wuxuu u baqayaa lafihiisa. Ninkan waa mucjisa magta uu yidhaha mid aabbahaagii dalaalkahay naclaa ku yaala, waryaa fulay baa tahay. Gurub Barwaaqo, jooji reactionka baada fakarnimadaha bixinaysid. Bastar iyo bastar ku dhalay u xinoo hiili gabadha. Nin waxgalahan ku haysto, dadkii reer Burco ahaayee ragga ahaayaan ku haysta, laakiin bahal xunoo caada qaata ah oo $20-ka oo helayo maalintii shaqaysanayo ka fakerayaa tahay. Jooji dad dhalinyarada iyo dadka aad qabjabinaysid. Irsaaqad Allah ku siiya, sida ay wax u aragtid oo rasmiga wax u bixi. Ma garanaysaa? Qurux kudhiiglaa ka mida, CK baa ka mida dadka baqaya ee u baqaya lafahooda ee niikinaya ee reactionka qaldan bixinaya. Kuwaas ayagaha ka mid waa u camirayaan, macnaha waa u camirayaan sida waxaas raacan luuqa u galay tiimkan kamid tahay, tiimka lagu yidhaahna. Dhalinyaradan Ilaahay isaaqadeena kuma xiran YouTube. YouTube-ku iyo Facebooku waa nacalad. Laba jeer haddii copyright lagaga qabto, khalaas, irsaaqadii bisha soo dhici mee. Gaalada waxay kuleeyihin investigation lagugu suubinayaa, waxaan lagaa sheegay in run yihiin aan soo ogaanaynaa, noo kaadiyaa la leeyahy. Dhalinyaradu marka waa qasban yihiin, waxa ay sheegayaan runaha u qaadanina. Siilka hooyadaa u qora commentiga markay qoran, waa baqaysaa, waa baqaysaa, u qora. Reactionkoodu ha dhegaysanina, ha u camirinina, ha soo qaadanina, TikTok ha keenanina. Waxaa beenta ahay duubayaan, danaa ku qasbayda, copyright ay ka baqayaan. Ay dhala waaye Hindi xunoo gaajaa oo jooga Bambay oo bishii 200 siiyaa. Warqad dheer oo dacwaa ii qorow leeya, YouTube-ka u dir, kaa akoonkiisa ta linkiga u diro, kelig waa tuuraya. Qartaato waa ku jirtaa. Waxa uu haya male. IT oo bartaan jirin waataan diinta ka baxaa. Maskax uu IT ku noqdo uusan lahayn. Waa ninkaas qof IT bartay iyo qof iskuul aaday iyo qof 10 sano college fadhiyey. Gabar yar ou dhali kara wallahi usan media ka caayin. Ulal yar anigaygaas dugsi Qur-aanka ama uga baxay ayaan awoodin ka xisariiganaya. Alif axmaalowsa xitaa baran karno. Diin Islaam inuu aaminsan yahay ma aaminsanayn anay candho, wallahi inaan aaminsanayn oo bilaahi inaan aaminsanayn inuu islaamnimaba aaminsan yahay. Wuu nugula joogaa maara diinta waxaan waa ku qaraabanaya. Waa been, waa been, wallahi usan islaamnimo xitaa aaminsanayn. Marka waxaa la rabaa inaad realityga wajahdiin. Dhalinyarada ha niyijibinin haddaa adinku baqdeen. Dhalinyarta waxa uu uga diga qofkan khatartiisa. Markaad miidiyaha rajo ka leedahay, waxaaga xirxiro dhaha. Waa kaa Sharma Boy saaka waa soo fariistay, waa ka doobinay wixiisa meeluu kusoo ogaaday, wixiisa meeluu kusoo ogaaday. Ninku markuu cusub yahay uusan waxaan aqoonin, Waa laga faa'iidaysanaya. Waxaana saa moodaysid maaha. Dacwad yar markii lagaa furo, hal bil ugu yaraan waxa weeye investigation ay samaynayaan, waa lasoo baarayaa waxan lacagtii inaad ugu laheed, in waxaan qofkan sheegayo xaqiiqooyin soo diraa lagu leeyahay, documents. Qofkan Soomaaliya iska jooga, baasaboorba inuusan samaysana laga yaaba, uusaba lahaynba. Magaca iyo waxa wax ugu kala xiran yihiin waa kala duwan yihiin. Lacagtu waxay ku dhacee Maraykan, asaga wax buu video ka soo geliyaa.